Horta ma isku dheyin saxaafadda? Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan iskugu ken yeedhaa inaan xoogaa warbixino kooban ka bixiyo xaaladda wakaaladda biyaha ee hadda, mashaariicdaas inoo socday aanu insha Allah rajeynay in Ilaahay markuu inagu guuleeyo biyaha caasimadda Hargeysa waxay ka bedeli doonaan iyo mustaqbalka waxaynu rajeynayno. Saynu la wada socno, Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. 20kii sane ee ugu dambeeyey lagu jiray waddankana dadka ku nool iyo baaxadeeduba aad bay isku bedeshay. Waxay ka mid tahay magaalooyinka fiditaanka magaalooyinka marka la eego magaalooyinka ugu fiditaanka badan leh ama populationka ugu faraha badan yahay. Waxaa sabab u ah iyadoo noqotay caasimadda Somaliland, oo dee mar hadday meeshu caasimo tahay dad fara badan ama hay'ada ha noqoto ama dowladdii ha noqoto ayaa soo dega caasimadaha. Mar labaadka waxay noqotay magaalo nabada oo jawi wanaagsan oo dee caadeedeeda iyo jawigeedu aada u fiican yahay. Taasi waxay ku qasabtay Somaliland dadkeeda badidiisu ama miyi ha jooga ama qurba joog ha noqdee inay iskugu yimaadaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa kaloo iyaguna inagu soo biiray dalalka aynu jaarka nahay ama Soomaaliya oo aynu jaar nahay, dadkeeda dhibaatada ee colaaddu had iyo jeer ka jirto inay sabab u noqoto inay dadkoogii ama faamiliyadooda Hargeysa soo dejiyaan, iyo qurba joogteenii iyo wadamada kale sida Etoobiya iyo Jabuuti iyo mararka qaarkood waqtiyada kuleelka iyaga laftooda inoo yimaadaan. Magaalada marka laga sheekeynayna, guri kasta oo magaalada kusoo kordhaa wuxuu waajib ku yahay inay biyihiisa iyo xaaladiisu mar walba infrastructurekiisu la kordhaan. Laakiin may dhicin oo Hargeysa inta ay kordhaysay waxaynu dul fadhinay ilaa iminka aynu biyaha ka helnaa waa systemkii loo dhigay 1972kii qeybtiisii koowaad, qeybtii labaadna la dhigay 86kii. Waynu garan karnaayo waxaa kasoo wareegta 72kii 41 sano maanta. 41 sano ka hor Hargeysa siday ahayd iyo population intee leeg ayaa ku noolaa? Kole waxaan malay intiin meesha joogta midkiina 41 sano ka hor maynaa jirin saynu u dhannahay. Marka waynu garan karnaa Hargeysa maalintaa intay leeg iyo mashruuca Chineska markii la sameynayay dadka Hargeysa loogu talagalay intay leegtahay. Marka aada loo badiyo ee la buunbuuniyo waxaa la dhahaa 160,000 oo qof ayaa lagu talagalay mashruuca inay mashruuca biyaha ka cabaan. Hargeysana ma hayno tiro rasmiya oo sugan oo laleeyahay intaasa ku nool dadka, laakiin waxay u badan tahay inay milyanka kor u dhaaftay, milyan 200, milyan iyo boqol baa lagu qiyaasaa. Marka waad garan kartaan yani waxa udhexeeya labada. Haddaan in yaroo warbixinta yani caasimadda intaa kusoo koobo, wakaaladda biyaha Hargeysa 3 sanaan xilka hayaano, dhowr bilood bay soo dhaaftay saddexdii sano, 3 sano iyo 4 bilood bay noqonaysaa. Maalintaan wakaaladda yimid xaaladda wakaaladdu siday ahayd waa in laisweydiiyaa, la isbarbardhigaa maanta iyo maalintaasay ahayd. Markaad meel timaado horta marka hore waxaa laga fikiraa waxaa iminka jira ama ha bataan ama ha yaraadaan inaad sustainable ka dhigto. Oo awal hore waxaa dhici jirtay in iminka waa mudaharaada dhici jiray, mudaharadaas dadkii biyaha heli jiray caadiga ahaa ay ka cabanayaan biyo maanan hayn xalay ama nooma soo dhicin. Sababtoo ahayd ijin baa xumaanayay, ceel baa xumaanayay. Ijin markuu xumaado ama ceel xumaado biyihii bay toos u saameynayaan dadkii. Waxaan awoodda saarnay in marka hore intii dadkii heli jirtay biyaha ee caadiga ahaa ee jiray ay biyahoogii ay noqdaan biyo laysku hadlayn karo, oo haddii mashiin xumaado ayna saameyn ku yeelan, haddii ceel xumaado ayna saameyn ku yeelan. Taana Ilaahay wuu nagu guulay. Taa markaanu dhamayno waxaan u jeedsanay mustaqbalka Hargeysa. In badan baa bilaa biyo ah, ha loo doono biyo. Waxaanu sameynay mashruuc shir weyn oo ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, aniga iyo wasiirka macdanta iyo biyaha oo waqtiga ahaa Xuseen Axmed Ducaale, Xuseen Cabdi Ducaale ayaa shirkaa isku raacnay. Loobin adag baanu gallay in Hargeysa ay biyo laadahay, caasimaddii Somaliland noqotay, ay biyo hesho. Ilaahay waa nagu guuleeyey oo qolada EU da lalaa ama Midowga Yurub waxay maalintaa ku dhawaaqeen inay biyo ballaadhin caasimadda Hargeysa lacag 15 milyan oo yuuro ah ay bixinayaan. Lacagtu markay intaa leeg tahay, saa u ballaaran tahay, mudday qaadataa processkeedii. Mashruuc ayaa la siinayaa, ayaa maamulaya. Nasiib wanaag waxay soo socotaba mashruucii qolada UN Habitat la baa la siiyey. UN Habitat shaqaalay u qortay, project manager iyo shaqaalihiisii bay u qortay. Wakaaladda biyaha dhexdeeda ayay degan yihiin maanta. Mashruucaas waqti buu leeyahay, timelinekiisu waa 3 sano, saddexdaas sano oo kasoo bilaabmay December 2012, dhammaadkiisuna yahay heshiiska saanu ku kala saxeexnay 2015 December inay furayaasha wareejiyaan, sababtoo ah mashruuc waa mashruuc ballaaran. Beeb weyn baa lasoo dhigayaa 600 milimitir. Awooddeedna waad garan kartaan, 600 milimitir waddanka ma la dhigi karaayo? Awood ma u lahayn inaan dhigno. Waqtiyada birarku ay qaadanayaan waqti weeyaan. Alxamdulillah, maanta waxaa soo dhaaftay hal sanaa dhammaaday, sanadkii labaad baa maanta bilaabmay. Waxaanu ku rajo weynahay December 2015 inaanu aada uga soo dedejino oonu kasoo horreysiino, aynu aada ugu dadaali doonaa insha Allah. Ilahayna waxaanu ka rajaynana Ilahay nagu guuleeyo. Mashruucaasi hadduu inoo dhammaado, waxaanu rajeynaa 70% biyaha Hargeysa maanta yimaada inay kordhaan. 70%kaas markay kordhaan, micnaheedu maaha xaafadihii biyaha heli jiray ayaa biyihii loo kordhinayaa. 70%kaas soo kordhay xaafadaha bilaa biyaha ee Hargeysa ayaa biyaha gaadhay doonaan. Degmooyinka Hargeysa shan degmay ka kooban tahay: Juun, Koodbuur, Axmed Dhagax, Maxamuud Haybiye, Gacan Libaax. Degmo qura oo 100%, 100% biyo wada hesha ma jirto. Biyo la-aantu way ku kala badan tahay degmooyinka, laakiin degmo walba qayb baa bilaa biyo ah, laakiin way ku kala badan yihiin. 70%ka mashruucaas markuu dhammaado soo kordhayaana xaafadii biyeysneyd usoo kordhi maayaan, xaafadii bilaa biyahayd bay usoo kordhi doonaan. Taa waynaynu aada ula fahnaa oo biyuhu maaha qofku hadduu shalatlo biyuhu usoo dhaceen oo taagi shan foostaa uu leeyahay oo shantii foosta dhaansaday oo maantana mar labaad soo dhacaan, biyuhu maaha sida dharkoo kale. Qofku hadduu dee shaar haysto, shaar labaad loo keeno, dee wuu kaydsan karaa, shandaduu ku kaydsan karaa. Laakiin biyaha adoo shantii foosta kuu buuxaan ama foosta ka isticmaalay, biyihii mar labaad soo dhacaan, kaydsan maysa, way ku dhaafayaan. Mashruucaasi waa mashruuca Midowga Yurub, wax turaantura ah ma laha. Steering committee buu leeyahay. Steering committeegaasi waa toddoba hay-adood baa ayaa maamula. Saddexdii biloodba mar isku yimaadaa, xafiiskan wakaaladda biyaha isku yimaadaa. Toddobada hay-adood baa idhaha saddexdii bilood oo tegay maxaa la qabtay, saddexda bilood oo tegay soo socda maxaa la qabanaya. Waana hay-ado shan Somaliland oo wasaarada ah iyo labada EU-da iyo UN Habitat. Haba yaraatay ilaa maanta, ilaa maalintii uu bilaabayna, waxaanu aniga mas-uuliyaddeedu tahay inaan aada u ilaaliyo oo aan aada u ilaaliyo inaan timelinekiisu si aan dib ugu dhicin, in haba yaraatay wax muranhi aanu ka imanin. Maantadaas sidii maanta joogno, shirkadda Itoobiyana oo Addis Ababa ka timid baa joogtay Geedeebley Hargeysa inta udhexaysa, godad laga qodayo soil test waxaa la idhaha ama ciidda la eegaya nooceeda si beebka la dhigaya mustaqbalka la yidhaha imise sano hayn karaa, oo waxaa laga fikirayaa 100 sano ama 150 sano. Markaa ciiddu saa inaan cunin baa laleeyahay, ciidda nooceeda hala ogaado. Dee waad ogta laababkeenii oo dhan baa yar. Ciidda marka la qaaday Addis Ababa loo diraya, Addis Ababa soo ayaa risalkii keenaya, kadib baa loo diraya qoladii qolo Jarmal ahoo mashruuca dusha sare ka maamusha. Mashruucaasi waa mashruuca Midowga Yurub, hawshiisoo si fiican bay u socotaa. Mashruuc labaad baa jira oo maalmahan hadal badan ka taagnaa ama aada loo siyaasadeeyey, waa mashruuca la yidhaha mashruuca Xumba Weyne. Xumba Weyne qolada Khalifa Foundation la yidhaha ayaa waxay noo qodeen 10 ceel oo ay ugu tabaruceen Hargeysa. 10-kaa ceel waxay yihiin in caasimadda Hargeysa, degmada la yidhaha Gacan Libaax iyo degmada Maxamuud Haybe la yidhaha in biyahaas looga keeno. Mashruuca phase one-kiisi waa la dhameeyey, waad la socotayno, madaxweyne ku-xigeenku waa kii xadhigga ka jaray, laakiin ceelashu halkii bay yaalaan. Phase-kii labaad oo ah baababkii iyo baraagihii iyo buustaradii biyaha riixayay ayaynu insha Allah rajeynaynaa in ay inoo bilaabmaan. Haddii mashruucaasi uu bilaabmo, oo ilaa imika waxaynu gacanta ku haynaa ma jirto, waa mashruuca Xunbweyne marka laga hadlayo, laakiin haddii uu bilaabmo, saynu Ilaahay ka rajeyno ama qorshaha iyagu anaga yahay, mashruucaasi mashruuc Geed Deeble la geynayana maaha. Beebkaasi Xunba Weyne toos uga soo dhaqaaqaya, Hargeysa beri buu kasoo gelayaa, waxaanu ku jihaysan yahay degmooyinka Gacan Libaax iyo Maxamuud Haybe. Baryahan dambe waxaad moodaysa aad baa loo siyaasiyay oo lahaa mashruuc baa la duwayay, Geed Deeble la geenayaa. Hargeysina anagu ka wakaalad ahaan ama ka maareey ahaan anaa u wada maareeyaa. Hargeysa waxaan jecelahay biyaha in laga ilaaliyo qabyaaladda, in laga ilaaliyo siyaasadda. Ninkii biyaha qabyaaladeynaya isaga dee kolley u taallaa, ninkii siyaasadeynayana isaga u taallaa. Waxaan leeyahay nin ka tirsan xisbiga Wadani oo maalin hadlayay ayaa wuxuu isagoo welibana sheeganaya mas-uul sare oo xisbigaa ka tirsan ayaa wuxuu toos ugu sheegay, u yihi yacnihii saxaafadda waan hayaa qoraalkeedii, mashruucii Midowga Yurub ee 40-ka milyan dollar ee la bixiyey waa la cunay. Horta waxaan leeyahay hadalku wuxuu qofku intuu afkiisa ku jiro ayuu wanaagsan yahay. 40 milyan may bixin Midowga Yurub, 15 milyan oo yuuro ay bixiyeen. Lacagtana dowladda Somaliland looma dhiibina, Midowga Yurub baa maamulo haya. Qayb qaybna waxay ugu soo daayeen UN Habitat. Anigu saxiixa kuma lihi, wasiirna saxiixa kuma laha, madaxweynena saxiixa kuma laha.
Processkooga saxda ayba martaa. Marka waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridka iyo ninka xisbiga mucaaridka ee u hadlayay Waddani, waddankana waxaad ka doonaysaa mustaqbal. Hargeysana biyaheedu siyaasad geli maayaan. Haddii dadkaana qiimeyn doono waxaanu qabanay, waxaanu gacanta ku hayno, waxaad sheegaysa intaanu afkaa kasoo bixin aada u hubso. Lacag 40 milyan oo la bixina ma jirto. Lacag dowladu cunto oo Ilaahay nagu ogyahay hal doolaro annaga naga soo gaadha ama aanu la maamulaana ma jirtee. Annagu waxaanu maamulaa shayga qualitygiisa iyo timekaanu idhahnaa qualityga shayga asaaha laga dhigo, laakiin lacagtana iyaga processkooga mariya. Markaa isagana waxaan leeyahay, waxaad nin weyn baa tahay, waxaad dadka u sheegayso Ilaahay intaad ka cabsato waa aakhira waa lagala xisaabtamaya. Aada u hubso waxaad ummadda u sheegayso. Hawlo kale oo fara badan baa jira oonu qabanay, oo waxaa kamid ah mashruucii Xaraf ood wada arkayseen, oo degmada meesha la yidhaha Sheekh Cumar ay ku baraadhay, oo maanta biyihii ilaa imika si fiican uga cabayso. Waxaanu rajeynaynaa in aanu kusoo ballaadhino Ayax 1 iyo Ayax 2 mustaqbalka dhowna, oo iyaguna biyaha la cabi doonaan. Hargeysa aada waxaan iskugu taxallujeen annagoo wakaaladii biyaha oonu hariya habeen ka shaqeynayna in wax kasta oo aanu meel kastoonu isku dayno inaan wax ka keenno, waayo Xaraf baan wax ka keenay, Xumba Weynaan wax ka wadnaa, Geed Deeblaan wax ka wadnaa, Horehaadle baan wax ka wadnaa. Marka insha Allah Hargeysa in badan bay soo biyo ahayd oo 21-kaa sana waddanka lagu jirayba. Xaafado waxaa jira aan wakaaladda biyahaba aqoon ama aan haba yaraatay biyo qasabadeed ba aragee booyada ka shubta. Waynu ognaho booyadaha biyahooga waa mar waa qaali oo qiimo aada u sarreeya, dadka ka iibiyaan 8,000 oo shilin bay ka iibiyaan markay ugu yar tahay. Marna qualitygoogii dee waa biyo ay kasoo dareen biyihii sare oo biyihii hoose maaha. Marka insha Allah kuwaana Ilaahay waxaan ka rajeynaa mar baynu ka bixi doonaa, laakiin iyaga laftooda hawl adag bay ay qaranka iyo dalka u hayaan. Maalin dhow tolo cabashaa kasoo yar baxday, waa kuwii mudaharaaday shaqada joojiyey, 2 cisho iyo bar bay ayay shaqa joojintii wadeen. Hawsha ciddii xilka badan iska saartay ee waqtiga badan gelisaba kamid ahaa. Hawshaasna 100% way dhamaatay. Shalay baan isku kaya dambeysay oo hawshii waanu ka farxalanay. Wax cabashiina haba yaraatay hawshaa kama jirto, iyadna waa lasoo afjaray anagoo dowladdii guddigeedii aanu ka mid nahay iyo guddigoogii. Shalay baanu hawshaa gabagabayno, hawshaasna way naga dhamaatay. Iyagana meel weyn bay Hargeysa kaga jiraan oo dee intay biyo inoo imanayaan xaafado dhan bay hayaan. Ilahay waxaynu ka rajeynaa inuu Ilaahay mashaariicda iyo hawlaha aan ka warramay dhammaantoodna ugu dhameeyo wanaag iyo dee safgarad. Idinkana ka saxaafad ahaan iyo dadweynaha reer Somaliland inta lexjalada waddanka ka qabta, waxaan aada uga codsanayaa in biyaha siyaasadana laga daayo, qabyaaladana laga daayo. Ninkii tala iyo tusaale iyo arrin hayaana xafiiskaygu waa u furan yahay, waa iman karaa, isagaa noo yeedhi karaa. Ciddii wax ku ama fikir ha noqoto ama aqoon ha noqoto wax nagu kordhinaysana diyaar baanu nahay. Ciddii dood nala le dood baanu idinla gelinaayo waxaan nagu qanciyana diyaar baanu nahay. Aadna waad umahadsantihin, wixii su-aalina waa inoo furan yihin.
Hal su-aal doonaan weydiiyo maaraya,